Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa soo kormeeray cisbitaalka TB da ee magaalada Hargeysa. Wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay soo mareen qaybaha cisbitaalka TB da, waxaanay la kulmeen shaqaalaha cisbitaalkaasi. Ugu horreyn, Doctor Cismaan Cabdi Meygaag oo ka mid ah khubarada TB da ee cisbitaalkaasi oo halkaa hadal ka jeediyey ayaa ka warramay xaaladda cisbitaalka iyo sida uu u shaqeeyo.
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa shaqaalaha haddaanu nahay wax alla wixii waajibaadkayaga inaanu sidaa uga soo baxno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Cusbitaalkani oo runtii ah cusbitaal si weyn ula tacaala xanuunka TB-da, waxa aynu u soo eegnay iyada oo qaran ahaan la isla qaatay laba arrimood oo muhiima. Waa marka koowaadee, dadka xanuunkan qaba TB-du marka horeba waxay qabeen respiratory problem ama waxay qabeen xanuuno dhinaca neef mareenka ah. Xanuunkan cusub ee epidemic-giihina waa xanuun inta badan asiibaya ama ku dhacaya dhinaca neef mareenka. Marka waxa aan isla qaadanay in systemkii ahaa inpatientka ee uu ku shaqaynaya cusbitaalkani inta xanuunkani jiro loo bedelo community based DOT wax la yidhaah, oo ah in xanaanooyinka iyo meelaha kale ee health serviceka ah la geeyo oo ay dadku ka qaataan, loo dhoweeyo dawadii oo ay meelaha ka qaataan halkii ay cusbitaalka jiifila iskugu iman lahaayeen, si aanu haddii ay timaadaba, haddii Alla keenaba, aanu ugu fidin dadkan patientka ah. Ta ugu muhiimsani waa taa ee aynu maanta u joognaa markaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa isaguna hadallo kala duwan waxa uu u jeediyey shaqaalaha cisbitaalka, isaga oo ka warramay siyaabaha loo baahan yahay in loogu diyaar garoobo xanuunada kala duwan ee adduunyada gaafureegaya.
Waan idin ognahay, Ilaahayna waxaan idin baryaynaa inuu miisaankiina xasanaadka uu idinku daro. Arrimaha soo kordhay adduunku kolley waxay keenayaan inaynu maalinba fikir cusub iyo la nimaadno iyo qorshe cusub oo aynu uga faa'iidaysanayno wixii marka horeba aynu haysanay, intaynan adduunyada iyo inagu lafteennu gudaheena isbaarbaaran. In wasaarad ahaan horta bal aynu isweydiino maxaynu haysanay, sidaynu uga faa'iidaysanaa adeegga aynu haysanana, dadkii isticmaalayey hab kale dawadii ma u qaadan karaan. Tababarkay noqotay, waxaanu aad Ilahay ugu mahadnaqaynaa inuu yahay de cusbitaal dadka joogaa marka horeba ay xanuuno kan ka halis badan ay gacanta ku hayeen, oy daweynayeen, oy la dhaqmayeen, oy maamulayeen. Waxaan anagu codsanaynaa maca shaqaalaha caafimaadka marka lagu daro in wacyigelinta ay xaafad guryihii gaadho oo inagu aynaan isku koobinuun, oo qof walbaa inta uu maqlay uu gaadhsiiyo intaan maqal. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inta lagu mashquulsan yahay kutirikuteenta iyo malaawaalka lagu qoro baraha bulshada, war intaad xanuunka ka maqashee saxdaa reerkaaga ku dhaq, waad garanaysaa.